Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunta saddexa magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadan iisoo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkeenu yahay mid aanu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba iyo caalamka ka joogaan, ama ha ahaato gudihii dalka ama dibadiise, qaas ahaan mawduucyada qoseeya noloshooda, haddii ah lahayd dhibaatooyinka in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida ku haysta qurbaha iyo weliba qaar ka tirsan kuwa iyagu ku sugan gudihii dalka uu dhibaatooyinka dalka ku lug leh, iyo weliba dhinaca wanaagga oo alaanu kusoo qaadano waxyaabaha ay ku guulaystaan xagga darajooyinka iyo weliba xagga ganacsiga iyo waxbarashada, oo aynu kaga hadalno alaaba guulaha ay kasoo hooyaan. Caawa barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa qayb muhiima oo ku saabsan dhalinyarada Soomaalida oo in badan oo kamid a laga keenay gudihii dalka oo la geeyay wadanka Turkiga oo waxbarasho u jooga, qaarkoodna degay, qaarkoodna ku nool, qaarkoodna ay tahriibaan marka ay tagaan gudaha wadanka Turkiga. Iyadoo weliba fariimo iyo fikrado kala gedisan oo ku saabsan barnaamijkeena caawa sidaynu ku qornay saacadihii ugu dambeysay boggeena Barbaarta Show oo qaybta hoose barnaamijka aad ku aragteen alaaba fariimaha iyo fikradaha aad nagala soo xiriirteen, aynu inii hayno qaar ka tirsan fikradaha kala gedisan oo qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena haddii ay beedmo aynu kusoo qaadan doono. Waxaa sidoo kale qadadka teleefanada nagala qayb qaadan doona qaar ka tirsan barnaamijka daawadayaasha oo in badan oo kamid a qadadka soo buuxiya ka hor barnaamijka intuusan hawada gelin ilaa iyo saacadaha ugu horeeya oo ay sugaan markaa barnaamijka. Toddobaadka soo socda haddii ay beedmo barnaamijkeena waxaynu kusoo kordhin doonaa haddii ay beedmo waa aaladda Skype-ka ee maqal iyo muuqaalka oo in badan oo kamid a daawadayaasheena caalamka meelo kala gedisan jooga, khaasatan dhalinyaradu ay codsadeen in barnaamijka ay kaga qayb qaataan oo aynu tixgelinayno codsigaas. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin waxaad ka arki doontiin haddii ay beedmo xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo weliba toddobaadka soo socda aad isticmaali doontiin Skype-ka iyo xaggii emailada aad inoogu soo diri kartiin fariimaha iyo fikradaha kala gedisan inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa oo aynu kaga hadleyno maxay tahay danta goonida ee ugu jirta wadanka Turkiga inuu arday Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliya uu geeyo wadankaas, sideese u saameynaysaa nolosha dhalinyaradaas, iyadoo weliba toddobaadkan safar gaaban oo aan ku taga wadanka Turkiga aan la kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadankaas oo aynu u ballan qaadna haddii ay beedmo bilaha soo socda in barnaamijkeenan Barbaarta Show ee dhalinyarada aynu uga samayn doono barnaamijyo la xiriira noloshooda oo aynu rajaynano. Balse caawa waxay tahay fikirka koowaad: sidee u aragtaa dhalinyaro Soomaaliya wadanka Turkiga la geeyo oo waxbarasho hela, noloshooda marka laga soo tago qaar ka mida ay tahriibaan, qaarkoodna ay wax bartaan? Fikradihii fariimo kala gedisan intaba, mise dan u tahay dhalinyarada Soomaalida inay tagaan wadanka Turkiga? Fikir ahaanse sidee u aragtaa waxbarashada markaa iyo dowladda Turkigu siday u caawinayso dhalinyaradaas? Daawadayaasha in badan oo ka mid ah fariimahoodii fikradahooda aynu jecelnahay inaynu ku daafuranno, iyadoo lii sheegaya qadadku inay buuxaan uu saacado ay sugayeen daawadayaasha. Balse aan ku hormaro qaybta boggeena Facebook ee Barbaarta Show. In badan oo ka mid ah daawadayaasha run ahaantii ay aalan nagala soo xiriiraan saacadihii ugu dambeeyey fikradihii kala gedisnaa ee qaar ka mid ah dhalinyaradu ay inala wadaageen. Waa sida shaashada hoose ee barnaamijka aad ka arki kartiin daawadayaashana barnaamijka sida tooska u daawanaya. Maxamed Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya. Wuxuu yidhi: saacado ayaan sugaya barnaamijka. Waxaan u arkaa dalka Turkigu inuu caawinayo dhalinyarada Soomaalida, khaasatan waxbarashada, uuna dalkii inoo dhisay ay tahay inaynu uga mahad celino. Balse taasi waxay la imaanaysaa dhibaatooyin kale buu leeyahay oo xagga afka. Afka Turkigu waxay tahay aan af aan caalami ahayn, waa siduu daawadahaas fikirka ugu bandhigay, oo aan aaminsanaha buu yidhi qofka markuu Turkiga ama afkii Turkishka wax ku barto in haddii Turkiga uu kasoo tago caalamkii kale uu tago ay ku adkaanayso inuu kula xiriiro, taasna ay dibadhac ku tahay ardaydii Soomaaliyeed ee wax lagu bara buu leeyahay gudihii dalka manaahiijta Carabiga iyo weliba Ingiriiska. Fikraduhu way kala gedisan yihiin. Taa warka wuxuu leeyahay jahwareer ay ku keenaysaa qofkii dugsiga hoose, dhexe ilaa sare wuxuu wax kusoo barta afkii Carabiga ama afkii Ingiriiska waa markii la joogo gudihii dalka. Laakiinse qaar badan oo kamid wadankii Turkiga marka la geeyey, aan aniguna shakhsiyan lasoo kulmo toddobaadkan, waxa ay markaa wax ku baranayaan afka Turkiga oo markaa ay tahay wax ku cusub. Laakiinse uu leeyahay fikradu way kala gedisan yihin. Asagu u arkay inay dibudhac ku tahay dhinacaas, balse uu kaga mahad celinayo wadanka Turkiga sida wanaagsan dhalinyarada in badan oo ka mid ah ay fursadda u siiyeen. Waayahay, Hani Maxamed waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka daawanaysa, waxay joogtaa wadankii Sweden. Waxaan aaminsanahay Turkigu inuu qaatay kaalin muhiima ka qaatay xagga waxbarashada Soomaaliya. Isbitaalle noo dhisan bay leedahay, iskuulaad waxbarasho bay ka dhisan bay leedahay gudihii. Sidaa daraaddeed afka Turkiga in la barta dhib uma arko maadaama ay yihiin wadan Muslim bay leedahay Hani Maxamed oo joogta wadankii Sweden. Fikradu ay kala gedisan yihiin, iyadoo weliba aynu jecelnahay bilaha soo socday inaynu dhalinyarada Soomaalida ku nool wadanka Turkiga aynu fikradooda iyo fariimahooda qadadkii Skype-ka in badan oo kamid aynu soo gelino. Balse caawa aynu jecelnahay.
Guud ahaan daawadayaasheena barnaamijka ku xiran fikirkooda ku wajahan iyo siday u arkaan. Bal markaana qadadkoo buuxa iyo qadka ugu horreeya, iyadoo fariimaha iska soo dubadhacaya. Haddii qadadku ay kaa buuxsamaan oo qadku kuu suurtageli waayo, waxay naga codsiyay fadlan qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Facebook iyo emailka iyo Twitterka inaad fariimaha inoogu soo gudbisid, si inta lagu guda jiro barnaamijka aynu ula wadaagno fikradihiina haddii ee beedmo. Qadka ugu horreeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Waa Sahal Maxamed Cali oo jooga Netherlands.
Waayahay Sahalow, soo dhawow. Waddanka Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada sida tooska ugu lug leh siyaasadda Soomaaliya. Aanu ognahay in safaarada ay ku leeyihiin gudihii dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. Aynu ognahay isbitaallo inay dhiseen, wadooyinkii inay wax ka dhiseen, xaggii waxbarashada ay ku lug leeyihiin, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyana ay geeyeen waddanka Turkiga oo waxbarasho u jooga. Guud ahaan danta guud ee Turkiga ugu jirta maxay tahay xiriirka labada wadan iyo weliba fikirkaaga ku wajahan?
Horta Maxamed Saciid, aad baan idin salaamaya, TV-ga Universal aad baan idin salaamaya, dhammaan shaqaalaha, khaasatan adiga.
Waad mahadsantahay.
Markaan gudagalo barnaamijkaas, horta Turkigu aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waana u mahad celinayaa dowladda Turkiga kaalinta libaaxda leh ee ay ka geysatay wadanka Soomaaliya, iyadoo wadanka Soomaaliya uu noqday wadan go'doomay oo adduunyadii uu ka haray, ayaa hadda madaxweynaha ninkaa noqday Recep Tayyip Erdogan, oo ahaa markaas ra-iisul wasaare, uu ka degay. Wadanka Turkigu waa wadanka kaliya ee wadankeena kor usoo qaaday ee maanta meesha aan marayno xitaa na soo gaarsiiyaan aaminsan. Anigu gudihii wadankaan aan jooga waayahan dambe, haddaan ka imid dhow. Aad iyo aad Turkigu waxa ay qabteen lama soo koobi karo, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wadooyinka, wax kasta, dhinac walba Turkigu aad bay nooga taageereen.
Waayahay, qaybta dhalinyarada haddaan xoogga saaro, marka laga soo tago xiriirka labada dal oo run ahaantii si fiican in badan oo kamid a daawadayaasha ay kugu raacsan yihiin fariimahayna soo gaara markaynu eegno ay leeyihiin ninkaa tilmaamtay Erdogan oo isagu markaa ahaa ra'iisul wasaare markuu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, hogaamiyaasha caalamku aysan ku dhiiran karin inay tagaan, laakiin isagu uu qaaday tillaabadii ahayd. Intaa waynu fahamnay, laakiin marka dib loo soo laabto arrinta dhalinyarada, dhalinyaro fara badan baa dalkii laga soo qaaday, khaasatan fariimahayna soo gaaraya qaarkood ee xagga boggeena Facebook ee Barbaarta Show ay leeyihiin qofkii dugsiga hoose, dhexe ilaa sare gudihii dalka markuu joogo wuxuu wax ku bartay afkii Carabiga ama afkii Ingiriiska inta ugu badan iskuulaadka sida gaarkaa loo leeyahay gudihii dalka ku yaala, laakiin markuu tago wadankii Turkiga waxa wax lagu barayaa afkii Turkishka. Ay tahay taasi luqadihii caalamka marka loo eegana aysan ahayn luqad sidii Carabigii ama Ingiriiskii ama Faransiiskii ee caalamka looga hadlo. Marka dhalinyarada qaarkood aan la kulmo shakhsiyan ay qaarkood leeyihiin xoogaa way dhib badan taha marka hore, lakiin markaa la qabsatid waxay leeyihiin waa wax kugu qasaba maadaama manaahijta waxbarashada ay ku baranayaan. Marka dhibaato taas ma ku tahay islaada ardada?
Wallahi niyow, wax aniga ma aaminsani wax yar oo anaba hala ekaatee dhiba inay keenayso luuqada Turkigana. Waxaan aaminsanaha Soomaalidu inay kaba dhigtaan luuqadooda labaad. Dadku international ma taha mase ma ahan iyo barnaamijkaasa laga hadlaya, lakin waxaan ba aaminsanahay luuqada Turkiga luuqada labaad in laga dhigaba, because qofku haddaad wax ku barato luuqadii Turkiga, Englishkiina waad baran kartaa, wix waad isku fasira. Hadda aniga waxaan wax ku bartaa Dutchka, luuqada loo yaqaanaan wax ku bartaa. Waa luuqad aad u dhib badan marka aad si u fiirido, haddana marka aad barato Englishki, Soomaaliga, wixii dhan waa isku fasiran kartaa. Qofkaan aqoontaadu ma kaa reebayso. Dadku fikirka aaminsan yihin fikir khaldan waayo. Luuqada Turkiga waxaan aaminsanaha luuqad sahlan inay tahay, fudud tahay, qofkuna uu wax ku baran karo. Markaad wax ku baratana, marka hore waxa adigoo secondary iyo ama shahaado wata haddaad timaado, waxaad ka bilaabaya luuqadii. Luuqadii markaad baratana waxaad noqonaysaa markaas kadib inaad ku barato maadadii oo aad fahanto oo
Waayahay Sahalow, halkaasaan su-aalkaa weydiiyo fariimaha iska soo daba dhacay xagga boggeena Barbaarta Show aanu jecelnahay ee qaybta Facebook ee qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanay daawadayaashaan jeclahay hal iyo laba inaan soo qabto. Maxamuud wuxuu joogaa wadanka Norway, kamid ah daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya. Wuxuu leeyahay ardada Soomaalida ee laga qaaday gudihii dalka ee la geeyay wadanka Turkiga, macnaha guud waxay tahay ama af Turkiga lagu baro ama yaan lagu barin buu leeyahay in Turkigu uu dana guud ahaan, dana gaar ahaaneed uu ka leeyahay dalka Soomaaliya, mustaqbalka dalka Soomaaliya uu arka dalka qaniga inuu ku dhex yeesho bulsho ku hadasha afkooda oo ay markaa kala xiriiraan. Soomaaliyana u arkaan buu leeyahay siyaasad ahaan mid muhiim u ah ama istaraatiijig u ah meesha uu ku yaalo wadan muslin ah. Marka daawadaha jooga wadanka Norway fikirkiisa ma ku raacsan tahay?
Aad baan ugu raacsanaya. Horta wadanka Turkigu hal maado dadka waxbaa horta isaga khaldan. Dadku waxay u maleeyaan siyaasad gooniya oo khaas ahaan inuu ka leeyahay Turkigu. Turkigu siyaasadiisa ama hadafkiisu waxay tahay Soomaaliya hadda meesha ay taallo inuu ka qaado, wadan markuu ka dhigana uu wax la qaybsado oo uu wax la qaybsado khayraadkii iyo wixii iyo in markaas uu qaab kale uu u dhex galo wadanka.
Ma ahana siyaasadda hadda reer galbeedka Maraykanku ay naga leeyihiin, siyaasadda Turkigu way ka duwan tahay. Waa that's why ay ula dagaalamayaan reer galbeedku ay Turkiga cil loogu qabaa oo loola dagaalamaya. Turkigu Soomaaliya danta uu ka leeyahay waa ka gedisan tahay danaha reer galbeedka. Waa wadan muslima, waa wadan wax noo qabanaya, waxna aan hadhow wada qaybsan karno, oo wadan aan isla weynin ah, laakiin siyaasadda ha lagu maamulo ah ma ahan Turkigu wax uu wataa aan wax wada qaybsanno waa.
Waayahay. Runaantii aad iyo aad mahadsan yahay Sahal Maxamed oo jooga ee kamid ah daawadaasha barnaamijkeena, aad buu ugu mahadsan yahay. Iyadoo run ahaantii daawadaashu ay badan yihiin, haddii qadadku ay kaa buuxsamaan waxay naga codsiya fadlan inaad qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid aad inoogu reebtid xagga fariimaha inta lagu guda jiro barnaamijkeenana aynu kusoo qaadano. Haddaba waddanka Turkiga ayaa ka mid a wadamada in badan oo ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed loo qaaday wax ku bartaan, qaarkoodna aan la kulmay oon jeclahay haddii ay beedmo ama sabahda barnaamijku haddii ay beedmo ay doonayaan in bilaha soo socda in Soomaalida ku nool waddanka Turkiga ay gacan ama ay ku lug lahaadaan barnaamijyadeena haddii ay beedmo aynu u ballan qaadnay, khaasatan ardada wax ku barata jaamacadaha ku yaalla waddankaas haddii ay beedmo. Qadadka intaanan u gudbinayna jecelahay fariimaha ina soo gaaraya sida tooska ay daawadayaasheena qaarkood ee barnaamijka daawanaya inaan hal iyo laba ka gaarsiiyo. Daawadahan waxaa la yihahdaa Ismaaciil, wuxuu leeyahay sida aad ogtihiin magaalada Muqdisho xarumaha ay ku leeyihiin dowladda Turkiga amase waddanka Turkiga ama ha ahaada caafimaadkii buu leeyahay Ismaaciile, waxa ay ku qoran yihiin afka Turkiga, waxaana meesha kasii baxaya afkii Soomaaliga buu leeyahay Ismaaciil. Intaa kadib wuxuu leeyahay markaa lama yaabani dhalinyaro Soomaaliyeed oo afaf kale ku hadasha oo Turkish ku hadasha inay dalkii yimaadaan si Turkigu ay ugu lug yeeshaan buu leeyahay siyaasadda fog ee mustaqbalka Soomaaliya. Ismaaciil aad si aad buu umahadsan yahay. Bal markaana qadka xiga ay nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Maxamed Maxamed, waxaan joogaa London.
Waayahay Caliyow, codkaagaan jeclaan lahaa kor inaa u qaadid. Waxaa joogtaa magaalada ta London. Aan filayo barnaamijkeena caawa khaasatan aynu xooga ku saarayna dhalinyarada Soomaalida ku nool wadanka Turkiga, xiriirka labada dal iyo weliba khaasatan qeybta xagga waxbarashada. Aan ognahay in badan oo kamid ah dhalinyarada Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey dhibaatooyinka ama ahaatay inay wax qarxiyaan ama iyagu isdilaan ama beela iyo qabaa'ilo u dagaalamaan, laakiin aynu arkeyno waddan kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed fursad siinaya oo wadankii geenaya, ka bixinaya noloshoodii ama nolol maalmeedkii ha ahaato amase qiimihii iyo lacagtii iyo guud ahaan wixii ku bixi lahaa waxbarashadooda.
Wallahi run ahaantii horta waxaan salaamayaa dadka barnaamijkan kasoo shaqeeyey oo hawshaas geliyey. Ayaan marka hore salaamayaa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Telefishinka. Waxaan marka oran lahaa haddaan ka bilaabo dhinaca luuqadda.
Si wanaagsan.
Dad fara badan ayaa jira oo adduunka daafihiisa jooga, luuqado kala duwanay ku hadlaan, oo luuqadaas lagu hadlayaa wax cursi keenaya ma aha. Number one, haddaad hadeerta og tahay Soomaalida adduunka o dhan ay ku baahsan tahay.
Si wanaagsan.
Waxayna yaqaanaan luuqado kala duwan oo aada u fara badan. Luuqada Turkiguna waxay noqonaysaa luuqadahaas oo luuqad ka mid ah, weliba waxaan dhihi karaa unique luuqad ah oo aysan dad badani oqoon oo laga faa'iidaysan karo. Haddaan soo qaato Chineska oo kale, dad fara badan ayaa maanta barta, waa wadan dhaqaalihiisu aada u socdo. Marka Turkiga waxaan oran karaa run ahaantii dadka luuqadiisa baranaya waxay soo baranayaan luuqad aada iyo aada u wanaagsan, wax badanayna tari doonaan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba.
Waayahay Cali, halkaas haddaan wax kaa weydiiyo, dadka la qaaday ee la geeyay waddanka Turkiga ee waxbarashada loo geeyay inta ugu badan oo qaarkood aan la kulmay waxay da-dooda u dhexaysaa 20 ilaa 30 sano, ay run ahaantii ka wada yar yihiin da-doodu 30 sano inta ugu badan aan dhalinyarada aan la kulmay. Shaksiyan adigu markaa ma is leedahay daawadayaasha qaarkood siday nala wadaageen, sida daawada Hani oo kale iyo daawadayaasha qaarkood fariimahoodii ahaa, Turkigu wuxuu leeyahay aragti fog oo dheer oo ah inuu ku lug yeesho mustaqbalka dalka Soomaaliya?
Run ahaantii horta dadka cid waliba markay wax samaynayso ujeeday ka leedahay, ujeedadaasina inta ugu badan ama ha dhawaato ama ha dheeraato horta danaa ku jirta. Laakiin inta ugu badan oon isleeyahay Turkigu hadeerta Soomaaliya waa ka leeyahay waxay tahay inuu yacnaha waddankaas adduunka o dhan iska ilaaway oo horta kor usoo qaado, maadaama waddan khayraad badani ku jira yahayna uu ka faa'iidaysto markuu horta keeno level waddan oo kale, markaas uu wax la qaybsado yidhaaho marka halkan aan joognaa, waxaanaan anigu idiin hayaa, waxaana adinkaa haysta, aan kala faa'iidaysano sida ugu badan oo hadeerto yacnaha ujeedooyinka uu Turkigu leeyahay. Waana ujeedo dadka Soomaalida aada iyo aad ugu danaynaysa oo yacnaha albaab cusub ugu furaysa. Waana la qabaa yacnaha dadkaas kale fikradaha ay qabaan. Example, Soomaaliya waa waddan maanta u baahan in la dhiso.
Wadamada wax dhisaahin waa wadamadan reer galbeedka oo kale. Run ahaantii waxa wadamada reer galbeedku bixiyaan oo yacnaha ay wadamada nooca ayagoo kalaa siiyaan, 90% ayagay kusoo laabtaan, sababtoo ah wax walba ama shaqaale ahaan ha u baxdo ama line kale ha ku baxdo, saasay u baxdaa. Laakiin Turkiga waa wax la taaban karo. Waxa uu samaynaya, iskuuladii uu dhisaya, cusbitaaladii uu dhisaya, wadooyinkii uu dhisaya. Marka waa aad dareemi kartaa inay aad u kala fog tahay, different u tahay yacnaha Turkiga wuxuu samaynaya marka loo compare gareeyo deeq bixiyayaasha adduunka. Wadan walba intaasoo bilyana Soomaaliya loo ballan qaada, waa adiga arkay, cidima aragto.
Waayahay Cali, halkaas wax kaa weydiiyo. Run ahaantii fikradahan waa qaar ka tirsan daawadayaasheena ku sugan wadanka Turkiga. Aan run ahaantii ku faraxsanahay. Daawadahana isku magac baa tihiin, Cali baa la yihahdaa, wuxuu joogaa wadanka Turkiga. Wuxuu leeyahay waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo dalkii laga soo waday oo la geeyay gudihii wadanka Turkiga oo iyagu aan ka faa'iidaysan fursaddii waxbarasho, qaarkoodna ay aadaan ama ay galaan wadooyin tahriiba. Waa sida hadalku u dhiga daawada Cali oo jooga wadanka Turkiga. Run ahaantiina dhalinyarada qaarkood aan la kulmay ay sheegeen fikirka ah inay jiraan dad jaamacadihii iyo waxbarashadii loo keenayay kolleejooyinkii ka dhunta, ayna jiraan dad kale oo Soomaaliya, waxaa loo yaqaano muqalisiinta amase dadka markaa dadka gudbiya oo ganacsigoodu yahay in dadkii ay geeyaan wadamadan kale. Mislada marka dhalinyaradu laftirkooda fursaddii kama aysan faa'iidaysan, waxay aaminsan yihiin Yurub meel cajaa'ib le inay tahay oo khatara, oo waxbarashadii Turkiga ay kasoo tagayaan oo ay tagayaan amase ay tahriib soo galayaan si ay u yimaadaan wadamadan kale ee Ingiriiska ilaa Yurubta kale.
Wallaahi run ahaantii arrintaasi waa arrin jirta, dad badanina og yihiin, laakiinse dadka bini aadanka ahi isku fikirna maaha, isku aragtina ma aha. Marka waxaa jira dad fursadahan markii ay heleen wax deeqdan waxbarasho ay ku qafilan tahay haddaad Yurub tegi lahayd jannadaad geli lahayd.
Marka deeqdii waxbarashana fursaddii aan ka faa'iidaysan.
Fursaddii aan ka faa'iidaysan. Mana aha wax iyaga ku koobana, waa wax weligeed adduunka ka jiray. Dad fara badanoo waxaad arkaysaa 80skii loo soo diray Romania, wadamadan maxaa la yidhaahaa, Romania oo kale Soomaaliya saaxiibba la ahaan jirtay, Nicolae Ceausescu ninkii la oran jiray. Marka markii ay helaan koorsooyinka noocaas oo kale ah, dad fara badan oo iska soo gudba Poland oo kale, dad badan oo iska soo gudba yacnaha oo soo aada wadamadan maxaa la yidhaahaa Scandinavianka oo kale ama Ingiriiska oo kale. Waa wax weligood jirta, wax hadeerta bilow amaaha. Russia oo kale dad ka soo gudbay, dad meelihii ay joogeen oo inta Sweden oo kale iyo Denmark oo kale, Ingiriiska oo kale la keenay deeq waxbarasho, markii waxbarashadii ay sii dhammaanaysa ama dhamaatayba iska baxsaday oo yacnaha meeshii goobtii lagu ogaa ka bedesho, adduunka la iska galo. Waxaan waa wax yacnaha soo jireena, wax hadeerta bilowday maaha.
Laakiin taas soo niijab kuma keenayso mas-uuliyiinta wadanka Turkiga oo iyagu qarash geliyey, waqti geliyey in dhalinyaradii Soomaalida kasoo wadaan gudihii dalka oo ay keenaan wadankoodii, ay geeyaan jaamacadihii iyo qof walba wuxuu doorto ama maadadii uu doorto uu rabo inuu barto ay ka caawiyeen, meel uu seexdo, meel uu maaragtay ka cuneeyo, dharkii uu xiran lahaa, lacagtii uu ku noolaan lahaa, waxbarashadiisii intiiba meel inta u saaray. Haddana laakiin qofkii 2 maalmood kadib ama maalmo ama bilo markuu joogo la waayo, la yidhaahdo wuu tahriibay ama waddan kale uu tagay. Taa soo ma xumeynayso niyadda mas-uuliyiinta waddanka Turkiga oo iyagu waqti geliyey in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fursad siiyaan?
Exactly, waa ku saxsan tahay sidaasi, laakiinse yacnaha disappointedka ku imaanaya dowladda Turkiga waxaa ka weyn yacnaha qofkan intaasoo maxaa la yidhaahaa fursada helay ku weyn kara yacnaha han kale oo aan waxba ka jirin oo adduun maxaa la yidhaahaa lagu kala tugo maanta wayse waxba ka jirin u laabkacsan oo u socda wuxuu ka liita, yacnaha wuxuu ka badan yahay yacnaha waxaa ku dhacaya dowladda Turkiga run ahaantii. Laakiin waa runtaa dowladda Turkiga yacnaha effortkay geliyeen waxbarashadooda iyo dharkooda iyo adduunkooda iyo bugaagtooda iyo tigidhadooda iyo fasaxyadooda, wax walba dadkaas yacnaha intaas isku soo hagaajiyey, yacnaha hadday maalintii dambe goobtii ka waayaan dadkii ay ugu talagaleen inay wax baraan, Niyajab weynay keenaysaa.
Niyajab weynay keenaysaa.
Waxaana laga yaabaa yacnaha dad fara badan oo fursadaas ka faa'iidaysan laha inay dhibaato ku keento.
Waayahay Caliyow, run ahaantii
Ma tira badna dadka noocaasa oo yacnaha waxbarashadaas ka tagaah.
Si wanaagsan. Waayahay Cali oo jooga magaalada London, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawada, haddaad imanka nagu soo biirtay, barnaamijku waa Barbaarta Show, si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London, iyadoo barnaamijkeena caawan oo kaga hadleyno oo markay timaado dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamida laga keenay gudihii dalka oo la geeyay wadanka Turkiga, xiriirka labada dal siday u wanaajinayso iyo weliba sidoo kale dhalinyaradu qaarkood fursadda ma ka qaataan amase ma ka faa'iidaystaan idhaahdee.
Oo in badan oo ka mida naloo sheegay inay tahriibaan iyagoo la geeyay gudihii waddanka Turkiga ama deeqdii waxbarasho aan ka faa'iidaysan. Waayahay, qadka xiga ayaan jecelahay intaanan u gudbin inaan soo qabto qaar ka tirsan farriimaha iska soo dubadhacaya intii Cali oo jooga magaalada London uu qadka ku jiray. Aan soo qabto Munira oo joogta magaalada London, ka mid ah daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaysa. Way salaamaysaa guud ahaan bahda barnaamijkeena, way mahadsantaha Munira. Intaa kadib waxay leedahay: anigu waxaan u arkaa qofka Yurub usoo ordaya ee deeqdii waxbarasho kasoo tegay ee wadanka Turkiga la geeyey inuu usoo ordayo meel aysan waxba oolin. Waa Munira oo joogta magaalada London, waa fariinteedii fikirkeeda ku socda dhalinyarada iyagu fursadii aan qaadan. Munira, waad mahadsan tahay. Daawadaha xigay aan jeclaa bal markaana inaanu gudbo Hodan. Waxay joogtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka. Barnaamijkan si toos u daawanaya bay leedahay Hodan, way mahadsan tahay. Intaa kadib waxay leedahay: dhalinyarada Soomaalida haddii ay ogaan lahaayeen barafka iyo dhibaatada iyo Yurub iyo Maraykan haddii la yimaado, qof walba inuu waxbarashada inuu iska bixiyo ay lacag taha bay leedahay Hodan, ma aysan soo degdegin. Haddii la siin lahaa meel aan wax ku barto oo aan liiga rabin in aan lacag dhiibo, waan ka faa'iidaysan lahaa bay leedahay. Waa Hodan oo joogtaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadaha xiga aan jeclahay inaan soo qabto qadadkan aan ogahay in badan oo ka mid a inay daawadayaashu ay ku jiraan. Daawadaha xiga waa Fatima. Waxa ay leedahay: guud ahaan bahda barnaamijka salaamaya. Fatima waxay joogtaa waddanka Denmark. Guud ahaan bahda barnaamijka markay salaantitaa kadib waxaa moodaa inay kusoo celisay. Waxa ay leedahay: bahda barnaamijka waan kaga mahad celinayaa, inkastoo aan jeclaan lahaa bay leedahay in dhalinyarada Soomaalida ee waddanka Turkiga jooga ay ka faa'iidaystaan fursaddaas, haddana laakiin waxaa u moodaa qaarkood in lagu keenay nidaam qaldan oo ay soo samaysteen shahaadooyin qaldan. Waxaa u moodaa dhinac kale inay ka fiirinayso iyadu. Waa Fatima oo joogta waddanka Denmark. Marka waxay leedahay qaarkood waxbarashada sax maaragtay qof u caaboon ma ahayn, waa laiska keena oo keliya. Taas ayaa keenta bay leedahay in ay usii gudbaan waxaa loo yaqaano tahriib, oo markii hore qof waxbarasho u caaboon ama rabe inuu barta ma ahayn bay leedahay Fatima oo joogta waddanka Denmark. Waayahay, bal markaana qadadka kale aan jecelnahay inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Saafiyo joogta Birmingham.
Waa Saafi oo joogta magaalada Birmingham. Saafi, waxaan jeclaan lahaa codkaa kor inaa qoodid adoo raalliya. Sidee lagu yahay Birmingham?
Birmingham waa lagu leedahay inta aniga ogahay.
Waayahay, daawadayaasha oo malaynaya fikradaha intii hore iyo qaar ka mid ah fariimaha ina soo gaaray inay aad maqlaysay, khaasatan daawadaheenii iminka ugu dambeeyey iyo weliba Muniro joogta magaalada tan London, fariimaha ku wajahan dhalinyarada Soomaalida in badan oo kamid a lagu eedeynayo inaysan fursadihii waxbarashaysa ka faa'iidaysan ee dalka Turkiga loo geeyay, qaarkood ay tahriib usoo galayaan wadamadan kale sida waddankaana joogtid ee UK aadna la joogtid. Marka ma is leedahay fursadaas haddii ay sidaas kusii socoto mas-uuliyiinta waddanka Turkigu ay ka niyad jabi doonaan, waxayna noqon kartaa inay joojiyaan deeqda waxbarasho, ayna saameyn ku yeelato dhalinyaro badan oo iyagu jeclaan lahaa inay fursadaas ka faa'iidaystaan oo gudihii dalka jooga?
Deeqda waxbarasho ee Turkiga siiyeen aada ayay ugu mahadsan yihiin. Mida kale, dhalinyarada la qaaday oo Turkiga la geeyay, Turkiga afkiisa horta sense ma subinayso oo wax caalamka kasii soconaya ma ahan. Balse aniga waxaan dhihi lahaa in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada la siiyey. Anise waxaan dhihi lahaa, wallahi Maxamedow, Turkiga afkiisa la baranayo wax sense ma subinaysa, adduunkana kama socdo, national international ma ahan sida Englishka luuqada oo kale.
Waayahay, afka waxaa u moodaa daawadayaasha qaarkood inaysan u arkin wax saas u dhiba, tusaale ahaan wadanka Denmark ama wadanka Sweden ama wadamada kale ee qaaradda tan Yurub in badan oo ka mid ah marka laga reebo Faransiiska oo kale iyo laakiin Ingiriiska siduu caalamka u yahay luqadaha ugu sarreeya ama caalamiga sida tooska looga hadlo, loogama hadlo wadanka Norway oo kale. Qofka Soomaaliga Norway ku nool luqada Norwegianka markuu barto, waxaa laga yaaba markuu kasoo tago wadankaas inay u baahnaado in loo fasiro haddii uusan garanayn luqadaha kale caalamiga ee Ingiriiskii ama se Faransiiskii ama Carabigii. Marka Turkiga iyo qofka Norway jooga ama qofka Denmark jooga waa luqadaha aan caalamiga ahayn, soo lama oran karo? Maxaad tan Turkiga u diideysaa?
Waa la oran karaa, laakiin waxaase kasii fiicnaan lahayd wadankooda in ay ku baraan luuqada Englishka oo kale iyo maadooyinka kale ee wadankooda ay uga baranayaan, maadaama jaamacadihii lagu dhigayo Soomaaliya qeyb walba ay kamid tahay in ay yihiin private oo lacag ah, ee taas ay ku caawin karaan ayagoo wadanka ka saarin. Taas oo looga wadanka looga saarayana ee siyaabo badan ay noqon karto in looga ay uga saarayaan wadanka, waxyaalo badan ayaa ku hoos jiri karo.
Maxaa kamid a waxyaabaha ku hoos jiri karo? Ahaantii fikrada qof walba xaq buu u leeyahay. Ma waxaad leedahay waxbaa ku hoos qarsoon in afka Turkiga wax lagu barto ardada Soomaalida in badan oo kamid aan la kulmay da'doodu ay ka yar tahay 30 sano?
Waxyaalo kale waa ku hoos jiri karaan, waxna way ka faa'iidi karaan. Horta Soomaalida midda horta sideedaba malaha raad ama daba la qabto, badanaaba waxay yaqaaniin dabamaryeen iyo maxaa ahaye waxaas ayay yaqaaniin. Waxaa kamid hoosgelinta xagga diinta, macnaha diinta annaga aan haysano iyo tan Turkiga aad ayay u kala duwan yihiin.
Calaashaan aan jeclaan lahaa inaad halkaas ii faa'idaysid, sidaanan ugu fahamsanahay laga yaabay iyo sida u fahamsantahay inuu ku kala duwannahay, daawadayaasha qaarkoodna ay jeclaan lahaayeen. Markaad leedahay xagga diinta ama dhaqanka waynu ognahay in laba wadan aynu kala nahay, laakiin diinta markaad leedahay waynu ku kala duwannahay, ma waxaad leedahay afkooda oo la barto waxay bedelaysaa diinta aynu aaminsannahay?
Way bedeli kartaa, waayo ayaga diinta ay haystaan diin Islaam ayadoo tahay, haddana waa lagu kala bedan yahay. Qolo siiga la dhahaa jirto, qolo kale nooc kale, qolo maxaa ay madhabiya ugu kala baxaan. Ilmihii waxaa laga yaabaa luuqadii ay baranayaan in ay waxyaalo kale ku hoos jiraan, ama hadday tahay dhaqankooda ay barayaan, ama diinta ayaga ay haystaan, ama ay noqon karto Soomaalida ay sambaatiya uga diyaarsanayaan maadaama wadanka ayaga dhaqaalo badan geliyeen. Laakiinse wadankooda ayagoo jooga ayaa lagu bari karaa wax walba ayagoo la saarin.
Waayahay, fikrada lagu kala duwan yahay. Markaan dib ugu soo laabto dhalinyarada Soomaalida, in badan oo kamida la geeyay Turkiga, qaarkood lagu eedeynayay, in badan oo dhalinyarada la sheekaystay ay diideen camera ahaan in laga duubo, laakiin aynu rajeynayno inuu dib ugu laabano wadanka Turkiga, inuu raadino dad markaa ogol inay markaa muuqaal ahaan nala wadaagaan sheekooyinkay nala wadaageen. Sheekooyinka nala wadaageen waxaa ka mid ah, Saafiyey, in dhalinyarada qaarkood waxbarashada markay u imaanayeen dalka Turkiga aysan soo marin nidaam ah qofkan inuu waxbarashada u caaboona ama diyaar u ahaa ama ay ka go'nayd inuu jaamacad kaga baxo wadanka Turkiga, laakiin fikir ahaan uu yimid Turkiga tag, hadhowtana bal wada raadi. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ay noo sheegeen dadkeenu la kulanay in ay tahriib galeen, meelay ku sugan yihiin aan la ogeen, taasina ay niyadjab weyn ku keentay mas-uuliyiinta wadanka Turkiga oo waqti geliyey in qofkii la keeno wadanka Turkiga. Marka eedeemahaas iyo sheekooyinkaas kala gedisan, ma is leedahay waa mid ay run ahaantii isan habboonayn in la sameeyo, khaasatan dhalinyarada Soomaalida ku sugan wadanka Turkiga?
Ma fiicno taas inay sameeyaan, sababto ah qof dhan oo wadankaaga intuu kaa kaxeeyey, ku gacan qabtay, waxbarasho iyo caafimaad iyo cunadaadii iyo meeshaas seexan kuu fidiyey, inaa haddana intaad dhuumato aa meel kale u cararto ma fiicno. Balse waxaan dhihi lahaa qolooyinka oo soo qoraya caruurta oo diiwaangelinayo Turkiga ka diiwaangelinayo, magaalo walba ay ahaataba, qolooyinkaas in ay ilmo ay hubaan u jajaban in ay wax bartaan rabaan, baahina u qabo in ay diraan. Ma ahan mid labaclabacleynayo, laba qalbilaha inay diraan oo waxbarashaba aan ka ahayn doonayo inuu meel walbaba u cararo. Ay ka fiirsadaan qolooyinka soo diiwaangelinaya caruurta.
Waayahay, Saafi oo joogta magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee wadankan UK, aad iyo aad bay u mahadsan tahay run ahaantii. Intay Saafi qad ku jirtana aad u moodi fikrado kala gedisan ee boggeena xagga Facebook ee Barbaarta Show daadaasha sida arki karaan qaybta hoose shaashada barnaamijka ay fikradu inugu soo dhacayeen. Waa Cumar, wuxuu joogaa wadanka Koonfur Africa. Barnaamijka aad baan u salaamayaa buu leeyahay. Wadanka Turkiga dhalinyarada la geeyey inay ka faa'iidaystaan waxbarashada ayaan oran lahaa buu leeyahay, marka Soomaaliya laga qaado. Qaarkood wuxuu leeyahay waxaa lagu soo xulay waa siduu u arko nidaam siyaasadeed. Fikirkiisa xaq buu u leeyahay Cumar, laakiin aan lagu soo xulin buu leeyahay nidaam ah waxbarashada heerkee buu ka marayaa, ma yahay qof waxbarashada ku wanaagsan si loo sii caawiyo ama loo taageero. Laakiin wuxuu leeyahay nidaamka qabyaalada ku salaysan ee 4.5 ayaa qaarkood loo soo xulay buu leeyahay, laakiin looma fiirin nidaamka waxbarashada qofka. Ma yahay qofkan dugsigiisii sare qof ku wanaagsanaa, markay timaado xagga dhibcaha uu kusoo baxay ma yihiin dhibco sarreeya si qofkii markaa looga caawiyo waxbarashadii. Laakiin haddii lagu keeno buu leeyahay nidaamka 4.5 ee ku salaysan qabyaalada oo in badan oo ka mid ah siyaasadda Soomaalida iyo guud ahaan ku salaysan buu leeyahay Cumar, taas waxay keenaysaa in qofkii hamiyadiisii waxbarashada meesha ku jiran oo uu tahriibo. Waa Cumar oo jooga wadanka Koonfur Africa. Qof walba fikirkiisa xaq buu u leeyahay, laakiinse aynu soo dhaweynayno fikradaha kala gedisan ee ku wajahan barnaamijkeena. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Nimco, London.
Waa Nimca oo joogta magaalada tan London. Nimca, soo dhawow. Waan filayaa guud ahaan horudhicii barnaamijka inaad la socotay.
Si fiican.
Waayahay, codkaaga ugu gaaban Nimca. Waxaan jeclaan lahaa inaad markay timaado khaasatan qaybta ugu horreysaan jeclaha xoogga inaan saaro waxay tahay, waxaa jirta dhalinyaro la geeyay waddanka Turkiga, in badan oo ka mid ah oo gudihii dalka ku sugan dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay jeclaan lahayn fursaddaas inay qaataan oo ay wax bartaan, ama af Turki ha lagu baro ama afaf kaleba ha lagu bare, laakiin waxbarashadu ay tahay mid muhiima u aas-aasiya qofka noloshiisa u muhiima. Haddii ay tageen Turkiga qaarkood oo ay tahriib galeen, shakhsiyan adigu sidee u aragtaa haddii aad tahay arday Soomaaliyeed oo gudihii jooga? Dadka kale Turkigaaga sidee u arkaan oo mas-uuliyiinta?
Horta runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo badan oo isku aadan arrintan ardada Turkiga la geeyey ah iyo waxbarashada. Fikradda dadka way ku kala duwanaan karaan, laakiin waxyaaba waxaa jira aada muhiim u ah.
Waan gartay.
Ani aragtidayda waxaa muhiim ila ah qofku inuu yahay qof waxbartay.
Aqoontuna waa wax annaga hadda aan ka baaba'sannahay ee dalkeena dib u dhigay ee maanta dhibaatada intaa la eg noo geystay.
Waan fahmay.
Marka luuqadda uu qofku wax ku barto muhiim ma ahan, ee qofku waa inuu cilmi leeyahay, uusan jaahil ahayn. Waa aniga sida aaminsanahay.
Marka luqadda waxaa leedahay dhibka ma aha arrinta. Markaa Cumar uu sheegay oo aan akrinayay waraaqdu inoo soo qoray oo jooga wadanka Koonfur Africa, wuxuu leeyahay laguma soo xulin ugu horeynba ardada laguma soo xulin buu leeyahay la geenaya wadanka Turkiga nidaam ah waxbarashada keebaa ku wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay nidaam waxaa lagu soo xulay qabyaalada ku salaysan tahay iyo qofkan anaa garanaya.
Waa la socdaa.
Marka ma isleedahay haddiiba ay jirto taasi, sheekadu waxay ka qaldantay qaybtii hore?
Haddii aad fiirisid dhaqanka maanta ama dalka lagu haayo ama dibadda lagu haayo ama meel kastoo joognaa corrupted iska ah, waxaa muhiima in shaksi Soomaaliya oo wax bartay la helo.
Waan gartay.
Ta kaleeto, qaabka dowladda Turkiga ee wax u barto waxay tahay arday walba meeshuu u qalmuu tegi doonaa. Shahaadada Soomaaliya laga soo sameeyey mostly macnama sameyso.
Waan fahmay.
Dibaa imtixaano looga qaadaa qofkii secondary tagaaya iyo qofkii jaamacad tagaaya, kadib ay markaas ayaga u qorsheeyaan meesha ay geen lahaayeen. Haddii Turkigana waa dowlad shisheeye, shaqo kuma lahan qabiil qofka lagu keenay iyo qaabuu qofka ku imaaday.
Si wanaagsan.
Haddii maanta annaga aan ka fekerno shaksiga wax baranayo inuu qof Soomaali yahay, aa ka muhiimsan hal qof waxa uu sameeyey.
Waaya, laakiin shaksigii aad Soomaaliga ahaa aad sheegtay, Nimco, aad doonaysa inuu waxbarto, haddii uu tahriibo, arrintaa maxaad ka dhihi lahayd?
Aaday u xanuun badan tahay. Tahriibka waxaa moodaa marka u horeysa oo kasoo baxayo cunuga gurigiisa in ay jiraan waxyaabo badan oo dhibaatooyina oo dalka uu kala soo kulmay, ama ficiisoo dad ah oo wax soo qabsaday ha noqoto, ama waxyaabo dhow dhow uu qofka ujeedo uusan meel fog ka fakaraynin. Waxay u baahan tahay wacyigelin xoog badan in looga sameeyo, lagala hadlo. Waxay kaloo u baahan tahay in markay meesha yimaadaan cid contribution ka geysata ee Soomaaliyeed ee jirtay dowladda Turkiga caawisa. Maahan in sabab looga dhigo dowladda Turkiga soo waday, ayagana way sii tahriibeen. Waa annaga kaalinteena maqan haddii aan nahay dadka wax ka fahamsan dhibaatada ay keeni karto, maadaama uu qofka mar walba ku fakarayo inuu wax soo kororsado. Waxaa arkaysaa Istanbul markaad tagtid xaafadaha qaar ee dadka Soomaalida degan yihiin, wiilo yar yar oo dhalinyaro ah iyo gabdho yar yar oo dhalinyaro ah oo ka fakaraya inay badda soo maraan ay yimaadaan Yurub. Saasay tahay haddaa fiirsidna aan lahayn xirfadda ay ku dabaalan lahayn ama aan weligoodba bad arkin ee berin ku noolaa oo aan meel xataa badka dhowdaha ama biyo aan weligood arkin.
Waaya, arrintaasaan jeclayna wax kaa weydiiyo qadka adoo igu jira, Nimca.
Waxyaabo badan oo ku qaracantaa jiro.
Waxaa ina soo gaaraya khaasatan qaybta taawatay, qaybta taabata oo aad ka hadashay, fariimo ku aadan Xamdi oo joogta wadankii Sweden, khaasatan xagga boggeena Twitterka. Waxay leedahay magacaygu waa Xamdi oo joogta wadankii Sweden. Dhalinyarada qaarkood ma aha kuwa loo soo tababaray muhiimadda waxbarashada leedahay ama qiimaha waxbarashada ay ku fadhiso. Waxayna leedahay fariinteedu waxay tahay meesha iminka ugu muhiimsan waa in jaaliyadda Soomaalida ku nool wadanka Turkiga ay helaan meel ay dhistaan amase ay ka wada xiriiraan, oo markaa ay ula jeedo inay isku xirnaadaan oo ay markaa wacyigelin sameeyaan. Waa siday Xamdi u aragto. Marka ma isleedahay jaaliyadda Soomaalida Turkiga ku nool iyagoo laftirkoodu kaalintoodu waa ay gabeen?
Jaaliyadda ku nool Turkiga, inkastoona aniga Turkiga ku noolaanin, waxaan kasoo qaadayaa jaaliyadda maanta Ingiriis ku nool. Annaga wax wacyigelin oo ah isku sameyna ma jirto. Qof kasta suu u noolaan lahaa ee dhibka ku qabsaday isaguu lamid yahay. Gabadhaas Sweden joogtana waa inay u fakerto ayaga sidee u dhaqmaan. Sweden dad isku xiran oo wax problemka yimaada isla qaybsada ma yihiin. Saasay tahay anagoo dowlada problemkeeni nolosheena kafaalad qaadeen, dad iskaalmeeya ma nihin. Dad marka jooga Turki ma dhihi karo oo qof kasta noloshiisa struggling kula jiro ma ku dhihi karo maxay saas u samaysan waayeen. Hadda waxaan meesha aan ku helno waa talo iyo fikrad. Haddii cid ka ma taqaannaa dadka uga faa'iideysa oo wax ka qabata la helana, waa wax fiican oo wax ku ool ah. Haddii kalena hadalka mar walba laga hadluu noqon doonaa.
Waayahay, ugu Ugu dambeyntii, Nimca, mas-uuliyiinta waddanka Turkiga fariimo way kala gedisan yihiin, waqti geliyey, qarash geliyey, qofkii soo qaaday, nidaamkuu soo maraba geeyey waddankii Turkiga, heerkii waxbarashada uu joogo meeshii ku habbooneed la geeyey, laakiin maalmo kadib ama bilo kadib qofkii markay maqlaan inuu tahriibay, ma isleedahay sida fariimaha qaarkood inuu soo gaaray waxay taasi keeni kartaa in mas-uuliyiinta Turkigu ay go'aan ka gaaraan inayba joojiyaan deeqda waxbarasho, taasina ay saameyso in badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee gudihii dalka jooga ee jeclaan lahaa inay fursaddaas helaan?
Wallaahi waa macquul, waa sax, waa wax dhici kara. Way xanuun badan tahay, way u fakeri karaan saas. Qalbi kasta oo saliim ah ee gacan ma taqaannaa ka geysanaya inuu dad hankooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda kor u qaado way damqinaysaa. Laakiin sidaas ay tahay haddana uma maleynayo faa'iidadaas iyo dadkaas waxa ay u qabanayaan inay u joojin doonaan.
Inta aniga hadda aan ka arkay dadka Turkiga ah ama madaxdooda waa dad ay ka go-an tahay inay Soomaali wax la qabtaan. Annagaa waxaana looga baahan yahaa dadkaas inaan wacyigelino oo la hadalno, oo hadda xitaa waxyaabaha mararka igu maqaalka ah in dowladda Turkiga ay aada ula dagaalanto in ardadu ay tahriibto, ay fara ka qaadaan, ay wax walba sameeyaan, ay ku xakameyn karaan. Isla mar ahaantaasna weli lama kala sooci karo qofkii inuu tahriibo rabay iyo qofkii inuu waxbarto rabay intaba.
Fariintaada ku socota maxay tahay dadka Soomaalida ah oo qaarkood sida fariimaha kala gedisan ugu soo gaaraya sheegaan inay ka shaqeeyaan gudaha wadanka Turkiga ama muqalisiin, qof walba siduu yaqaana, ama ah dadkii geeya, dadkii ardadii soo wada, lacag ka qaada, kala dheeriya, Yurub usoo diraya, tahriib soo gelinaya? Fariintaada ku socota dadka oo qaarkood Soomaali ay yihiin ama inta ugu badanba?
Walaahi dadkaas waxaan kula talin lahaa inay ka daayaan, wayna og yihiin caqabada iyo xanuunka iyo dhibka ay leedahay, ay ka fekeraan carruurtan dhibaatada soo gaarayso. Ilaahayna waxaa uga baryaa qalbigooda maalin inuu bedelo, ay dareemaan xanuunka ay leedahay arrintaas. Inkastoo qof isaga naftiisa haligaayo aan cid celin karta jirin, ayagana inay ku kaalmeeyaan maalin inay ka tanaasulaan aan ka rajeynaa.
Waayahay, aad si aad ba mahadsantaha Nimca joogta magaalada Talanta. Fariimo way kala gedisan yihiin intay Nimca qad ku jirtana, sida aad dareemi kartiin, kumanaan kun oo fariimaha ayna soo gaarayaan xagga boggeena Facebooka, Twitterka iyo emailka, oo aad u moodid in daawadayaasheena caalamka meel kala gedisan jooga ay fariimahooda ku wajahaan barnaamijka ay si toosa uga qayb qaadanayaan. Kaga mahad celinayna haddii qadadku ay buuxsamaan sida aalaaba dhacda. Waxaanu daawadayaasha ka codsanaynaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanayaan wixii fariin iyo fikir ah inay inala wadaagaan. Bal markaana soo qabto laba ilaa saddex qof sidaan hore ugu ballan qaadna fursad siinayno daawadayaasha inta lagu guda jiro barnaamijka iyagu fariimaha soo dirayay. Cabdirisaaq wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya bahda barnaamijka Salaami. Uu ku mahadsan yahay Cabdirisaaq. Waxa uu joogaa waddanka Namibia. Haddii aan ahaa lahaa, buu leeyahay, dadka fursadaas hela ee taga waddanka Turkiga, maba aanan ku fakaran Yurub inaan tago, maadaama waxbarashadu ay tahay mid lacag la'aana, sidoo kalena aan lacag ku helayo oo aan waxaan ku noolaado ku helay, buu leeyahay. Waddanka Namibia ayaan ku noolahay, waa Cabdirasaaq siduu hadalku u dhigay. Wuxuu yidhi wax walba waa lacag, tilaabo walba oo qaadi waa lacag. Waan jeclaan lahaa waddanka Namibia fursadda Turkiga Soomaalidu siisay inuu isna siiyo, si markaa ay u ogaadaan dad badan in Turkigu uu nooga duwan yahay wadamada kale ee dunida. Cabdirasaaq uu barnaamijkiis toos u daawanayo, jooga waddanka Namibia ee uu ku yaalla qaaradda Afrika, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadaha xigaan jecla bal markaan inaan soo qabto Maxamed Maxamuud Istamaam ayaa la yihahdaa. Waa magaca inta dambe maan fahmin, laakiin Maxamed Maxamuud buu aan u fahmnay. Wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska u daawanaya. Wuxuu joogaa magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Soomaalida halkan waa lagu garaacaa, buu leeyahay, waa la xiraa, waa la ceersadaa, laakiin haddii nala geeyey wadan waxbarashadii lacag la'aan ay tahay, welima tahriib ayaynu ku jirnaa, buu leeyahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Fikradu way kala gedisan yihiin. Qadka xiga ayaynu jecelnaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waa Doctor Axmed, waxaan joogaa Egypt, Masar.
Dr Axmed ayaa lagu yihahdaa oo jooga waddanka Masar, aan fahmay.
Ha walaal.
Soo dhawow. Waddanka Masar waxa aan filayaa inay ku nool yihiin dhalinyaro Soomaaliya oo waxbarata, qaarkoodna fariimo aalaba barnaamijyadana kala gedisan inoogu soo dira. Marka loo eego xagga waxbarashada iyo dhaqaalaha ku baxa, ka waran waddanka Masar? Turkiga waxaynu maqlaynaa ama aynu ognahay in deeqa waxbarasho oo lacag la'aana ay ardadu helaan, laakiin ardada wax ka barata waddanka Masar aynu jecelnahay qiimaha tusaalahan haddaana siisid ama isku celcelis ku baxa waxbarashadooda.
Run ahaantii horta dalka Masar waxaa jooga arday aada u fara badan oo maxaa ahayto kala dhigta maxaa ahayto jaamacadahan kala ah Azhar iyo Cayn Shamsi iyo Jaamacadda Qaahira.
Si fiican. Marka ardadaasi ma arday ka tagtay qurbaha oo Soomaaliyaba, mase waa arday ka timid gudihii dalka oo waxbarasho u yimid waddanka Masar?
Wallahi waxay isugu jiraan arday ka timid dibadaha iyo arday ka timid dalkii Soomaaliya.
Waan gartay.
Iyo arday ka timid wadamada Africa iyo Carabaha ka yimid.
Waan fahmay. Waxbarashada marka la yihahdo xagga dhaqaalaha ku baxa, inta ugu badan waxaan filaya inay tahay waxbarasho dadku ay iska bixiyaan oo aan ahayn deeq lacageed.
Horta dadka ka yimaada dalka Soomaaliya inta badan waxa waaye waxbarashadooda waa scholarship, laakiin inta ka faa'iidaysata aada u yar, because of saa hadda aan barnaamijka la socday, ummadda Soomaaliyeed waxa waaye waa reer guuraa saan ognahay. Marka qof walbo inta u timid inay wax barato ama waxbarashada dhamaysata aada u kooban.
Kuwa aad tiri kama is faa'iidaystaan, ma sida xaaladda Turkiga ee ardada Soomaalida lagu eedeynaya oo kale, ama kuwa tahriiba, ama kuwa ganacsi gala, ama kuwa inta guursada oo ganacsi gala oo wadankii deganba, mise waa sida Turkiga dhalinyarada Soomaalida ku sugan qaarkood lagu eedeynaya inay waxbarashadii deeqda lacageed ay heleen aysan ka faa'iidaysan oo tahriib galaan? Marka kuwa aad sheegtay inaysan ka faa'iidaysan waxbarashada, khaasatan dhalinyarada Soomaalida, maxay qabtaan markaad leedahay kama aysan faa'iidaysan waxbarashada?
Horta dhibaatada ugu weyn maxay ahayd oo dadka Soomaalida ama ardayda Soomaaliyeed haysata waxa waaye hay-adaha Soomaaliya jooga amaba kuwa xukuumiga ama hay-adahan maxay ahayd qowmiga ah deeqaha waxbarasho kasoo qaata wadamadan sida Masar. Inta badan maxay ahayd oo ardayga waxa waaye sida hadda barnaamijka aa ku sheegayseen, waxaa jirta arday badan oo aan kasoo bixin high school ama dugsi sare aan kasoo bixin oo in adeer ii geli ama maxay ahayd oo shahaado suuqa kasoo iibsaday oo loo iibiyey fiisihii. Waxaa arkaysaa qaar kamid ah iyaga laftirkooda oo fiisaha aan maxay ahayd oo iyaga aan helin oo magac qof kale kusoo baxay oo baasaboorka loo soo fujiyey oo soo baxay, lacag soo bixiyey. Hadafka usoo baxay ma ahayn in wax barto, waxay ahayd in maxay ahayd oo meeshan kasii safro ama kasii
Marka waxaan u fahmay, doctore, inaad leedahay nidaamku wuxuu kasoo qaldamay horudhici. Tusaale ahaan qaybtaad sheegtay magacyadoodii saxdaha maaha, qof kale ayaa laga yaaba inuu arday fiican ahaa oo uu marka scholarshipka ama deeqda waxbarasho uu helay, laakiin qof kale ayaad sidaas hadalka u dhigtay la geliyay magaciisii xataa saxda maaha, magac qof kale ayuu ku imaanaya wadankii, saan u fahmay.
Waxa ugu qosolka badan walaal waxa waaye, waxa ugu qosolka badan inta badan ardayda waxaa arkaysaa magaciisa basaboort ku qoran ma aha magaca uu magaalada ku joogo. Somehow waxaa arkaysaa sometimes markii jaamacadaha isku aragtaan ama meelaha maaragtay waxbarashada, magacii asaga uu kuu sheegtay ee dhabta ahaa isaga loo yaqaanay looguma yeerayo. Waxaa maqlaysaa hebel oo hebel lagu yeerayo, ma kasti?
Si wanaagsan.
Marka that means waxa waaye qofkan isaga ma lahayn scholarshipka ama waxbarashadan isaga ma lahayn oo waxa waaye qof kalaa lahaa booskii, laakiin waa lasoo iibiyey oo qofkan waa yimid. Marka waalidkiis hadhow qofkan wuxuu leeyahay inta aan chance kaaga helayo inaan meesha kaa qaado, bal wax baro. Marka
Waa marka qof marka deeqdii waxbarasho fursadiina dhaafsiiyey qofkii loogu talagalay, laakiin maskixiyan lagu soo waday warbuuggii qalinka sii wad inta leen lagu xareynayo, kadibna qofkii wuu sii socdaa.
Ha, qofkii markii la dhaho xitaa wax sii baro, arday for example kasoo baxay dugsiga hoose oo aan wax kala soo baran, amaba dugsi dhexe kasoo baxay oo aan wax kala soo baran, ama aan school soo dhigan, markii loo xareeyo jaamacad oo uu jaamacaddii tago, dabcan indhaha uu taagtaago kolen waxaad dareemi kartaa qofka markuu academy yahay oo beeskiisa hoose u dhisan yahay, meel walboo la geliyo wuu la qabsan karaa. Ardayga ma aha macnaheedu inuusan weligiis wax soo baran. Ardayga isagoo weligiis wax baran wax baran karaa, laakiin markii la dhaho jaamacad, ardayga waa inuu yahay arday academy ah oo thaqaafo leh oo wax soo bartay, xitaa yaqaana maxay ahayd oo systemka waxbarasho, ama galaaska markuu tago inuu wax dhegeysan karo, inuu markuu galaas kasoo baxo ardayga waa inuu og yahay in macalinka uusan wax barin. Ardayga macalinka waxbuu kuugu dhigaya sabuuradda, waa inuu ardayga markuu soo baxo isaga wax isbaraa. Marka ardayga wax isma bari karo markii jaamacad la dhaho. Wadankan aan joognana jaamacadihiisa aaday u adag yihiin.
Waayahay, Doctor Axmed oo jooga wadanka Masar, aad si aad bu mahadsan, kamid a daawadaasha barnaamijka sida tooska uga qayb qaadanaya. Qaar kamid a daawadaasha iminka nagu soo biiray, qaarkoodna xagga amada fikradooda inay noogu soo qorayaan Facebook way ku mahadsan yihiin. Haddii daawada iminka aad nagu soo biirtana, barnaamijku waa Barbaarta Show, barnaamijkeena dhalinyarada si toosa aan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Fikraduhu ay kala duwan yihiin, mawduucyo kala gedisan aynu kusoo qaadano barnaamijkeena aalaa saameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan meel bay caalamka joogaan, khaasatan ama ha ahaadaan kuwii gudaha dalka joogay ama dibadiisa. Caawana khaasatan barnaamijka xooga aynu ku saareyno dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadanka Turkiga, qaarkood fursadihii deeqda waxbarasho la siiyey aan ka faa'iidaysan, sababaha keenay, sida mas-uuliyiinta wadanka Turkigu hadiiba ay dhacdo ama qaarkood sida sheekooyinku nagu soo gaarin dhalinyarada tahriibaysa, sidee bay u arki karaan, mise saameynaysa mustaqbalka dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo gudihii dalka ku sugan oo fursadaas aan helin oo jeclaan lahaa deeqahaas waxbarasho mustaqbalka in laga joojiyo, ma dhici kartaa? Nidaamkay ku yimaadeen waa sidee? Fariimaha ugu dambeeyaan jecla hal iyo laba inaad soo qabto. Mahad Hiliye Filanwa buu leeyahay, guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya, wuxuu joogaa Cumaan. Intaa kadib wuxuu leeyahay dhalinyarada Turkiga loo qaaday qaarkood wax maysan baran, waxaa loo sameeyey shahaadooyin boga amase shahaadooyin aan sax ahayn buu leeyahay. Taasina waxay keentay in qofkii niyad ahaan uu u tegay Yurub uun keliya meel aad kasii gashid oo aad kaga sii socotid tag buu leeyahay daawade Mahad Hiliye Filanwa, oo uu leeyahay nidaamka lagu soo xulay marka horeba ma ahayn mid saxa. Fariimo way kala gedisan yihiin, qof walibana fikirkiisa xaq buu u leeyahay. Daawadaha xigaan jecla inaan soo qabto intaana qadadkaanan u laaban, magacaygu waa Muzaad Cabdi, uu leeyahay, jooga wadanka Jarmalka. Dadka Turkiga jooga Jarmalka xitaa waana rabaa buu leeyahay. Dad Soomaaliya qaarkood waxaan u fahansanahay in la badbaadiyo, qaarkood baa Jarmalka soo gala buu leeyahay, iyadoo waxbarasho run ahaanta u mudid fikirkan inuu yahay fikir daawade isagu jooga wadanka Jarmalka oo uu leeyahay Turkiga qaarkood.
Kuwii loogu talagalay waxbarashada ayaa tahriib usoo galay buu leeyahay waddanka Jarmalka iyo wadamada kale ee qaaradda tan Yurub. Oo mooday daawadayaasha daawanaya fikradahooda inay ku mahadsan yihiin siday noola wadaageen, khaasatan Muzat Cabdi Muzat. Daawadahaas aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maxamed baa la yidhahdaa, waa waxaan joogaa Norway.
Maxamed oo jooga waddanka Norway, waan filayaa guud ahaan horudhici barnaamijkeena caawa iyo fikradaha kala gedisanba inaad la socotay, Maxamed.
Aad iyo aad.
Waayahay, dhinacyadanu fiirino marka laga soo tago, khaasatan qaybtan jecelaha xoogga inaan saaro waxay tahay Doctor Axmed oo jooga waddanka Masar uu leeyahay qaarkood waxay ku yimaadeen nidaam ah bal meeshaas sii tag intaan leen kaaga xareynayo. Marka qofkiina ma aha qof niyad ahaan waxbarashadii diyaar u ah amase ahaaba ardaygii saxa ahaa. Qaarkood magacyada lagu keenay qof kale ayaa deeqda waxbarasho usoo baxda, laakiin waa lagu buuxiyey magacii qofkii baa la geliyey oo xaqdarre ayaa meeshaas ka jirta buu leeyahay. Fikirkaaga ku wajahan marka arrintaas?
Horta dhibaato badanaa jirta, laakiin aniga waa ka fikrad duwanaya doctorka.
Waayahay Maxamed, soo dhawow.
Waxaan kaga fikrad duwanaya, horta maanta waxa waaye gabiganaga waxaan doonaynaa inaan Yuruba galno sida aan ku tagnaba.
Waayahay, waxaa leedahay inaynu Yurub wada nimaano inuu doonaynaa sidaynu ku nimaanaba.
Dhaqaala ninka guri haysta hataa inuu soo gaduu meeshaan yimaaduu rabaa, asiga oo moodaya inuu wax ka helaya ama daqli uu yaalo oo lacagta in la iska qaadqaata ay la tahay.
Waan fahmay.
Qofkii dhalinyarada ahaa ee maanta yimaado oo 20 jirka ahaa, aniga nin weyn baan, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, markaan idhaahdo war janis baa haysataa, waxbaro, lacagaad ku qaadanaysaa maanta, yacni aqoon baad la laaban kartaa, lacagtu waxba ma tarto, wuxuu kuleeyahay adigu waa waalanta, horaad lacag u heshay, waa shaqaysatay, iga tag odayo, anigu lacagaan rabaa.
Marka waxaad ka hadlaysaa kuwa gudihii dalka joogaa ka wadaa miya oo teleefanada kula xiriir?
Kutusaa tusaale ahaan annagoo dhan macnaha.
Waan gartay. Meel walba aynu joognaba.
Marka doctorka wuxuu dadka Turkiga loo soo diraayo magacyadii maaha, waxbaa la kala gadan karaa. Soomaaliya maanta horta dhibaato badanaa ka jirto, waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku sheegaa dowladda Turkiga, aniga Turkiga waa arkay, waa fiiriyey, yacni marka aad fiirisidna waa dowlad dhibaato badan soo martay. Mar iyo laba waa la yeeli karaa, laakiin mar saddexaad inay ka baaraan dagaayin beelata, anigu ra'yigeyga waaya.
Waayahay, qadkii ugu jir waxaa moodaa fikradaha fikrada ka duwan inay soo dhacayaan, khaasatan xagga bogga Barbaarta Show. Aynu jecelnahay fikradaha inaynu isku dhex wadno daawadayaasha qadadka ku jira iyo kuwa qoraalada soo qoraya intaba. Xasan Weli wuxuu leeyahay guud ahaan, Xasan Maxamed Weli baa lii yaqaanaa buu leeyahay, jooga jasiiradda Malta. Guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya. Wuxuu leeyahay sababaha keenay, waan jecelnahay fikradaha kala duwan run ahaantii. Isagu wuxuu u arkaa Xasan sababaha keenay inay dhalinyarada qaarkood ay tahriibaan. Wuxuu leeyahay waxaan eedeynayaa buu leeyahay mas-uuliyiinta waddanka Turkiga oo dhalinyaradii ku dila buu leeyahay gaajo oo aan waxba siinin, waxayna taasi keenta buu leeyahay daryeel la-aan iyo gaajo jirta aawadood in ay markaa ay naftoodii la baxsadaan oo ay tahriibaan. Laakiin aa umoodid anigu shakhsiyan dadkaan arkay toddobaadkan oon tagay magaalada Istanbul, khaasatan dhalinyaradan la kulmay, sida iigu sheekeeyeen iyo fikirka Xasan inuu kala duwan yahay. Laakiin fikraduhu qof walba xaq uu leeyahay fikirkiisa. Ma isleedaha Maxamed waxyaabaha tahriibka ku keenaya waa in nidaamka waddanka daryeel uusan jirin sida Xasan uu leeyahay?
Abadan, wax iska hadal looma baahna horta inaad Jiro dowladda, ha dowladda ya halo.
Si wanaagsan. Si fiican baan kuu maqlaa Maxamed.
Ha, macnaha dowlad dhan oo kafaaro qaaday oo waxaad aragtay qabata waaye. Macnaha dadkaas dhalinyarada ay keentay gaajo inay ku disho absolute waaye, laakiin qofka damaacigiisa ayaa la rabaa ama waxbarashadiisa inuu la yimaado asiga.
Waan gartay.
Dowladda hadday soo saarta hataa qofkii markuu soo baxaya, aniga dhalay haddaan idhaahdo qofka ilaan sun baan ku daadi karaa, war nin yaha waxbarasho iyo hadda tabar uma hayside, Yurub baa laga dhargay, sii gudub. Cunugii waxaa ku xiran wuxuu waalidka yidhi, midna asigaa isku xiray, waalidka keliya dembiga ma saarayo oo dadku ma wada xuma inaad er.
Waan gartay.
Laakiin badi dadku waxay aaminsan yihiin halkan inay wax yaalaan, laakiin dowladda Turkiga waxbay noo qabataa. Tan luqadana nin yahow in adeer Ruush baan wax ku baranay, Ruush xaguu ka shaqeeyaa? Meelne.
Waan fahmay Maxamed. Halkaasaan su-aal kaa weydiiya, khaasatan fariintada run ahaantii aad tahay daawadaha ugu dambeeyaan ka xumay daawadayaasha qadad ku jira, waqtiga oo iga sii gabagaboobaya. Waxaan joogtaa waddanka Norway, qaaradda tan Yurub weeye. Daawadayaasha qaarkood waxay aaminsan yihiin in dhalinyaradii, khaasatan kuwaynu la kulanay iyo fariimahayna soo gaaraba markaynu isbarbar dhigno, in dhalinyarada qaarkood ay aaminsan yihiin Yurub inay tagaan, waxbarashadii iyo deeqdii waxbarasho iyo nidaamkii ay ku noolaayeen intaba aysan ka faa'iidaysan. Adigu Yurub baad joogta, waa meesha loo soo socdo, ama Norway ha ahaato ama ha noqoto Ingiriiska ama ha noqoto wadamada kale ee qaaradda tan Yurub ku yaala. Fariintaada ku wajahan dhalinyarada Soomaalida qaarkood laga yaabo barnaamijkan inay daawanayaan ee jooga wadanka Turkiga maxay tahay? Yurub bal uga sheekay adoo soo koobaya meesha loo soo ordayo iyo fursadda ay haystaan adoo isbarbar dhigaya.
In adeer horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarada maanta meeshaas joogta ee lasoo qaaday, wadankooda laga soo qaaday. Halo.
Si fiican aan kuu maqlaa Maxamed.
Dhalinyarada meeshaas laga soo qaaday ee wadankooda laga soo qaaday ee wadankaas islaamka ee u gargaaray waa dad Ilaahay uu noo soo diray. Janis bay heleen, janiskuna mar buu kusoo maraa, waa waqti kalsayf.
Waa hadduu ku dhaafo waa khalaas. Ka faa'iidaystaana lacagta ay raadinayeen Yurub wax yaalla male, xaqiiqa waay taas.
Si wanaagsan.
Laakiin qofka hadduu cilmi Yurub ka barto, wuxuu ku noqon karaa waddankiisa. Saan ahaan maayo waddankiisa markuu ku laabto, lacagtan business hadaa la gasho waa lumaysaa, laakiin cilmigaaga ma lumaya, absolute. War jaaniska ay haystaana ka faa'iidaystaan. Biyaha tahriibkay kusoo socdaan iyo halkaan ay imaanayeen iyo silaca yaalla waxaa la raba qofka inuu fahmo, laakiin nin dhalinyaro ee waxba ma fahmi karo. Qaar yar waa fahmayan dhalinyarada, qaar baa wanaagsan, maasha Allah, Allah dhaafo marka.
Amiin.
Qaar baan arkaa, qaarna aad damaacigooda ayaa u badan, laakiin meeshaan wax yaalla male inaadan.
Amiin.
Xaqiiqdii hadday maanta haystaan jaanis ah, hataa luqadda markay bartaan, dadkan waddanka dan bay ka leeyihiin, laakiin dantay ka leeyihiin danka oo danta caalamka oo kale maaha. Hataa muturjimay u baahan yihiin. Luqadda markaad baratid adigu shaqa waay, waxaa rabtid shaqadina waddankaagaad ka helaysaa, dadkaagaad ka helaysaa. Waddanka saan maanta ahaan maayo. Maxaa waaye waxaa raadinaysa marka adiga waa inaa xisaabtantid. Qofka hadduu xisaabtaman inaadeer waa luma. Dhalinyarada walaalahiin waxaan ka baryaa ama aan dhali karo gebigood inay xisaabtamaan waxa ay raadinayaan. Hadafka muxuu yahay? Hadafka guul waayo. Guusha maxay tahay? Inuu shaqo helo, nolol fiican helo, uu guursado, uu wax dhalo, eerkiisa wax taro. Khalaas, waxay ku jirtaa cilmiga. Ha barto ninkii waxbarasho helay, waddankiisana ha u laabto.
Waayahay Maxamed, run ahaantii waan kaaga mahad celinaya. Waqtiga iga sii gabagaboobaya. Maxamed oo jooga waddanka Norway, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Labada daawade ugu dambeeya xagga fariimahan jecelaha bal markaana fursad inaan siiyo waa Cadceed Farax Cusmaan. Guud ahaan bahda barnaamijku salaamaya. Xagga siyaasadda wuxuu leeyahay Turkigu sida uu sheegayaba daawadahan u mooda inay iskaga fikir yihiin daawada Maxamed oo kale. Waa uu naga leeyahay siyaasad dheer oo fog, laakiinse waa wadan u qalma haddii ay maanta caawiyaan, berrito inay wax nala qaybsadaan waa ogolaha buu leeyahay. Waa Cadceed oo jooga Cadceed Farax Cusmaan oo jooga wadankii Sweden buu yidhi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawada Xasan weli baa dib ugu soo laabtay, wuxuu leeyahay arrintaan sheegayo goobjoog baan u ahay, cidna been kama sheegayo, oo daryeel xumo ayaa dhalinyarada qaarkood ku haysa buu leeyahay wadanka Istanbul. Barnaamijka si toos u daawanaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawi Barbaarta Show. Si qaasaaneed oon caawi uga hadlayna dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan wadanka Turkiga, qaarkoodna aan la kulmay toddobaadkan, noloshooda iyo weliba markay timaado xagga waxbarashada qaarkood aysan ka faa'iidaysan sida lagu eedeeyey, iyo weliba sheekooyinka in badan oo ka mid aanu la hadalnay oo diiday inaanu wax ka duubno, laakiin aanu jecelnahay bilaha soo socda haddii ay beedmo inaanu jaaliyadda Soomaalida Turkiga aynu kala xiriirno ciddii barnaamijyadaasi nagala qayb qaadan lahayd haddii ay beedmo. Waxaan si hagar la'aaneed ugu mahad celinayaa xagga farsamada oo caawa u moodid si guud iyo si gaar ahaaneed bayna ugu mahadsan yihiin farsamo yaqaanadeena kale Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka iyo weliba Cali Xasan Saalax Cali Naaji. Xagga xiriirinta barnaamijka waa anigoo ah Maxamed Siciid Asaxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show isku duuban, meel baad caalamka joogteen, intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.